Ilaa boqolaal qof oo ka mid ah dadka danyarta ah ayaa ka faa'iideystay qalliin indhafiiqis lacag la-aan ah oo lagu sameeyey magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Dadkan ayaa waxay isugu jireen dad da' ah, dhalinyaro iyo carruur, waxaana laga soo xulay afarta waaxyood ee ka kooban tahay degmada Waaberi, waxayna heleen visita iyo dawo, iyadoo ciddii qaliin loo gartana loo dirayay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaana howshaasi dhanna ay ahayd mid lacag la'aan ah, maadaama dadkan ay ahaayeen dad danyar ah oo aan awoodin lacagaha isbitaalada qaliinka laga qaado. Guddoomiyaha degmada Waaberi, Rawda Cabdulaahi, ayaa warbaahinta qaranka waxay u sheegtay howsha loo qabtay dadkan degmada Waaberi degan, waxayna dhinaca kale u mahad celisay hay-adda fulisay daweynta xagga indhaha.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo reer Waaberi maanta aan ka faa'iidaysanay hay-adda badbaadada aragga, oo ay dhaqaatiirtan maanta ay usoo baxeen waqtigoodii maalmaha kale, maadaama danahooda gaarka ay ku mashquulsan yihiin, inay maanta usoo baxeen inay uga faa'iideeyaan aqoontooda dadka degan degmada Waaberi. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay soo noqda, nala shaqeeya. Dad kala duwan fursad bay ii ahayd inaan la kulmo dad kala duwan oo ka faa'iideysta barnaamijkan badbaadinta aragga. Waadna dareemi kartaa markaan waraystay qof walba baahiyo kala duwan ay qabeen, dad indhaha in loo fiiqa rabo, dad biyo ay uga jiraan. Marka baahiyadoodii kala duwanaayay dhaqaatiirtan kheyr Allaha siiyo ka faa'iideysteen.
Rawda Cabdulaahi, guddoomiyaha degmada Waaberi, ayaa dhinaca kale dadka wax bartay ugu baaqday in maalmaha ay ka nasanayaan howlmaalmeedkooda ay u faa'iideeyaan shacabka, haddii ay ahaan lahayd dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaan ugu yeerayaa in aan sameyno qaaraan aqooneed. Qaaraan aqooneed wuxuu naga caawinayaa qof walba aqoontiisa inta uu ku mashquulsan yahay danihiisa gaara maahane inta kale inuu ku qaaraamo bulshada oo ay degmooyinka tagaan. Degmooyinka waa meesha dadka baahida u qabo caafimaadka, baahida u qabo aqoonta ay joogaan. Haddaad tahay muxuu ahay dhakhtar, haddaad tahay aqoon-yahan soo bartay waxbarasho, qaybaha kala duwan oo bulshada, haddaad tahay nursing, kulli waa lagaaga baahan yahay. Gaar ahaan Waaberi xaruntan aan joogno aad iyo aad aan ugu soo dhaweyneynaa qof kasta oo rabo intuu yimaado inuu waqtigiisa ku caawiyo.
Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa u muuqda kuwo dardar gelinaya howlaha loo idmiday ee degmooyinka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maalintii bedertan jiro buugga la isku dhigo, bixi baanihi iyo birlabaan la loodin karin, waa barow badane yaa ku bareeri karaa qofna.